Bismillahi Raxmaan Raxiim. Waxaa qaadanaynaa cashar ka mid ah casharada ku yaala buugga biologyga, fasalka form 1, pageka 35aad, ciwaan la yidhaahdo Transportation Across Cell Membrane. Gaar ahaan waxaan ka qaadan doonaa waxa la yidhaahdo diffusion. Ma taqaanaa sababta qofka markuu barafuum isku buufiyo, isagoo qolka geeskiisa jooga looga carfiyo geeska kale? Mararka qaarkood waxaa dhacayso in cunto aan ku karino jikada, carafta cuntadaasina ay imaado qol kale oo guriga ka mid ah ama bannaanka guriga ay imaado. Sidee ayay dhirta biyaha hoostiisa ku taala, sidee ayay u noolaataa? Kalluunka biyaha badda ku jira intuu haba ka helaa, siduuse u neefsadaa? Haddaba taas maxaa sabab u ah? Taas waxa sababtuu ah waa cashirka aan ku qaadano fasalkan. Waxaan isla arki doonaa taasi iyo sida ay u dhacdo, maxaa u sabab ah. Waxyaabahaas oo idil ayaan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka koowaad waxaan samayn doonaa, xaggan waxaa igu jiro biyo kulul. Biyahan kulula waxaan ku shubi doonaa bakeeriga so that you can see biyaha soo kulul yahay. So that waxaa soo qabanaynaa, inta waxaa ku jiro tea leaf bag aa la dhahaa kan, intaa dhexgelinaynaa. Marka meeshaan saan u dhexgelino, waxaa arkaynaa in caleenta ay ku milmi doonto, mar mar ka dambeysa ay ku milmayso biyaha. Cashirka aan ka hadlayno ma ahan in colorka biyaha uu isbedelayo oo uu gaduud soo noqonayo, ee waxa aan ka hadlayno waxay tahay diffusion. Wax la yidhaahdo diffusion buuggan muxuu ku qeexaa? Waxaa la yidhaahdaa a substance from higher concentration to a lower concentration, walaxda inay ka imaado meesha ay ku badan tahay, islamarkaana ay aado meesha ay ku yar tahay. Meesha ay ku badan tahay waa kaasaa, waa arkaysaa, waa tea bagga ayay ku badan tahay walaxda. Particleska ay ka kooban tahay caleenta ayaa si dhaqso ah waxay ula falgalayaan biyaha. Waxay ka imaanayaan meel ay ku badan, islamarkaana waxay aadayaan meel ay ku yar yihiin. Sababta marka barafuumka markaan isku buufino anagoo meel joogna meesha kale looga carfiyo waxay tahay sababtoo ah diffusion wax la dhaha ayaa dhacaya, oo barafuumku wuxuu ku badan yahay meesha aa ku buufisay, wuxuu ku yar yahay areada kale, meeshaasuu aadaya. Marka waa sababta waxyaabaha qaarkood oo jikada iyadoo lagu sameynaya aan uga carfinayno meelaha kale ee ka fog aan uga carfinayno. Waxaasoo dhan waxaa qayb ka noqda diffusion. Hadda waxaa arkaysaa in durba mar mar ka dambeyso particleska ku jirta caleenta inay mar mar ka dambeyso ay biyaha kusii milmayso, ay ku khasmaysaa arkaysa. Mar walba oo tan lasii daahiyo, waxaa dhici doonta in guduudka uu kusii bato biyaha. Sababtu waxay tahay from waxay ka imaanayaan higher concentration oo ah bagga ayay ku badan yihiin to lower concentration, waxay aadayaan meesha ay ku yar yihiin oo ah biyaha ayay ku milmayaan. Intaan markaa aragno, hadda meeshaan waxaa sameynay hot water, biyo kulul ayaanu sameynay. Biyahan hadda markuu kulul yahay, temperatureka la ziyaadiyey. Mar walba oo temperatureka la ziyaadiyo, biyaha wuxuu helayaa tamar socod aad u dheereysa ayuu helayaa, si dhaqso leh ayuuna wuxuu u sameynayaa changing. Waxaa ku jira biyo normal ah. Then waxaan rabaa markaa inaan ogaado wax loo yaqaano kinetic energy ama wax la yidhahdo tamarta socota. Differencega labadan ku dhacayo aan markaana isla fiirinaynaa. Inta waxaa ku ridaynaa tea bag, okay, intana waxaa ku ridaynaa another tea bag. Okay, waxaa fiirinaynaa keebaa si dhaqso leh ugu milmaya biyaha. You see that midka oo ay ku jirto biyaha kulul, you see in uu si dhaqso leh ugu milmaayo biyaha. Waxaa arkaysaa marka mar walba oo heerkulka la ziyaadiyo.
Waxaa ziyaadaya tamar socodka. Particleskana waxay u dhaqaaqayaan si aad u saraysa. Sidaa daraaddeeda kan wuu kulul yahay, wuu ka dhaqsi badan yahay. Marka kan hadda, kan fiiri, still no moving. Wax hadda ilaa hadda wax ku milmaayo ma lahan biyaha, soo ma arkaysid? Caleenta weli waxay taagan tahay, waxay taagan tahay, sideeda ayay maraysaa, waxba kuma milmin. Ma ujeedaa? Waxay ugu milmaysaa, hadday ku milmaysana, si slow ah, very slow, oo kan ka hooseeya. Already kan wuxuu noqday red, kanna still, soo ma ujeedaa? Marka meesha waxaa ka fahmaynaa mar walba oo heerkulka la siyaadiyo waxaa kordhaya tamar socodka. Sidaa daraaddeeda particleska biyaha ku jira si aaday u dhaqaaqayaan, automatic waxay u qasmayaan marka si ka dheereysa sida kan. Si kooban, tijaabadeena waxay ku saabsaneed diffusion wax la yidhaahdo. Diffusion waxaa la yidhaahdaa in walaxdu ay ka imaado meel ay ku badan tahay, islamarkaana ay aado meesha ay ku yar tahay. Tea bagan particleska ku jira caleenta waxay ku badan yihiin bagan ayay ku badan yihiin. Waxay ka tagayaan meesha ay ku badnaayeen oo waxay aadayaan meesha ay ku yaraayeen. Meeshaanna waxaan ku fahmaynay qaybtaanna keebaa diffusionka goormuu dhaqso badan yahay, markii la isticmaalo biyo kulul iyo markii la isticmaalo biyo qabow. Tanina waxaan ka ogaanay biyaha kulul iyo biyaha qabow waxaa dhaqso badan diffusionka wuxuu dhacayaa biyaha qabow, biyaha kulul ayuu dhacayaa. Halkaas ayay ku dhamaatay tijaabadeeda.